نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Mafaaminku noo joog. Haa, maasha Allah. Waxaan ku soo jirnay shuruudii salaada. Waa fasalada salaada markii la eega axkaamteeda ugu axkaamta badan fasalkan iyo midka dambe oo sujuudu sahwiga iyo lagu xusi doono oo salaada looga warrami doono waxa ibdaalka samaynhaya iyo waxa naqsiga samaynhaya oo sujuudda lagu kabahayo. Labadaa fasal waa fasuusha ugu axkaamta badan bay ka mid yihiin. Marka day hadda ashardu thaamin, shardiga sideedaad, sadrul cawrati weeye. Shardiga sideedaad ee salaada cawradoo la asturo. Wa cawratu rajulina iyo walamati addoonta maa bayna surati iyo wa rugbati weeye. Sadrul cawrati can ilcuyuun, indhaha dadka laga asturo cawrada ayaa waajiba markaad salaada tukanayso. Haddii aan la asturin maca alqudrati miyaa salaadaadii way burin, wain kaana khaaliyan, qofku keligiisba ha ahaado, oo fii dulmatinba ha ku jiro, qol mugdiyahaad keligaa ku jirto aan qofna ku arkaynin. Hadday cawradaada meel ka bannaan tahay, ama rag ahow ama dumar, salaadaada waxba kama jiraan, salaadaada waa buraysaa. Eeg hadda, waa liijmaacim cala alamri bisadri fi salaati, waalamru bishayi nahyun can didihi weeye, wannahyu hunaa yaqtadi alfasaad. Oka marka cawrada ma ahaan waxaad arkaysaa hadda dad baa marar lagu odhanaya haddii guri cidla aan keligay ku tukanhaya, gabdhuhu ku odhanaya maxaa markaa dhibahoo jira haddaan iska tukada keligay? Maya, intii marka lagula joogto oo aad asturi jirto waajibka ahayd yaa markaana waajiba inaad asturto. Wakaa kule wain kaana khaaliyan walow fii dulmatin, midkay rabtaba waseefatahaado nowad. Marka wa cawratu rajuli iyo walamati maa bayna salaati, maa bayna arugbati, maa bayna surati iyo warugba. Ninka dakarkaa da'duu rababa ha ahaado iyo gabadha addoonta ah, maa bayna surati warugba, xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa weeyaan waxa ay tahay waajibka inuu asturo. Cawratu lmu'min maa bayna surati wa rugbati, xadiidkaas sidaas ahaa. Qofka mu'minka cawradiisu waa inta xudunta iyo labada low u dhaxaysaa la yidhi. Eeg hadda marka shawaahid buu leeyahay xadiidkaas laftigiis, laftiisu xoogaa ducfi baa ku jiraa, laakiin shawaahid badan buu leeyahay la yidhahdaa. Wa cawratu alxorati, gabadha xoradaa oo fii salaatiha ku sugan iyo wa cinda alajaanibi ku sugan, jamiicu badanihaa weeye ila alwajha iyo walkafayni. Markay gabadhu tukanayso xorta ah, inta la rabaa inay asturto waa wixii aan wejiga iyo labada caloocalood ahayn. Markii ay tahay cinda alajaanib masalan ba ay la joogto rag ajaanibana, way jirkeeda inta kaloo dhan way asturi, laakiin wejiga iyo calaacalahaas asturkoodu ilaa maa dahara minhaa weeyaan. Aayaddu intaa ay soo reebtay, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Marka adiga laftaadu gabadha ajnabiyadda ah marka iyada la yidhaho wejigeed iyo gacmaheedu waa u banaanaan karaan, calaacalaheedu adigu inaad fiirisaa ma banaana weeya. Markaas adaan fiirin karayn ayada sadriga lagu waajibin mahaye, adigaa nadartu mamnuuc kaata oo yaqudu min absaarina, yaqudu min absaari. Ilaahay baa qur-aankiisa kugu sheegay raggu indhahooda ha laabeen, gabdhuhu indhahooda ha laabeen oo ha ka laabeen qofkaa kale aan maxramkiisa ahayn. Saas weeyaan. Wa cinda maxaarimaha dheh, gabadha markay maxaarimteeda la joogto maa bayna surati iyo warugba intaasaa mamnuuca. Eeg hadda, xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa yaa mamnuuca, inta kale maya, laakiin bishardi amni lfitna wa cadamu shahwa. Mar walba taasaa kuu dabataan. Mar kasta oo lagu leeyahay intaasaa asturkeedu waajib yahay, intaa kale waajib ma ahan, laba shardi baa daba yaalla. Waxaa daba yaalla fitan in laga aamin yahay, shahwana aanay jirin oo qofkaasu qofkaa kale aan shahwa iyo damac ka hayn. Haddii geedkaas quracaa naftaadu ishtihaynayso, fiirintu xaaraan bay kaa noqonaysaa. Marka.
Ishtihadaanun mar walba laguu sheega waa maxay? Bian laa yandura oo fayataladada weeye. Wakaas inuu fiiriyo oo markaa uu ku macaansanayo weeyaan shahwadu. Oo waxaas sawir baad fiirinaysaa, hee naftaadaa rabto waad ku macaansanaysaa, waa kii hadda mamnuuca kaa ahaa ee lagu diidahayo noqon. Shayga haddii fitan laga imaanhaya ama shahwa jirto, waxbaba kaa xoolo iyo geed iyo qof nool iyo dumar iyo rag maba kala lahan, waxaad ishtiha u fiirin karta male oo aan ahayn xaaskaaga kuu bannaan iyo gabadha ninkeeda u bannaan fiirinaysa. Waka wa shardu saatiri dhe. Marka kan la leeyahay waxaa lagu asturo maabaa la rabaa yamnacu lowna albasharati, jirkaa midabkiisa mancinhaya. Walow maan kadiran ba ahaado, walow kaana kaaso huwa matalan ba kaana saatiru maaan kadiran ba ha ahaado, biyo calow ah oo qofka jirkiisii uusan muuqanayn. Laa khaymatan maya, guri yar ou galay dayiqatan oo cidhiiri ah, iyo wadulmatan maya, meel mugdiyahu ku jiro oo sidaa ku qarinaysa, kuwaas maya. Fiiri, saatirka waxaa shardi u ah boo la yidhi horta an yashmila mastuura lubsan, qofkan xiran dhar ahaan weynoo horta u shamlinhaya, waa inaad dhar ahaan u xiran tahay oo kuu shamlinhayo. Ko maca sadri lowni lala qabo, jirkiisina uu qarinhayo, caddaankii iyo madowgii iyo guduudkii iyo maxaygii waa inuu kaa qarinhaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi fayakfii markaas maa yamnacu lowna albasharati, midabka wixii qarinhayaa ku filan. Walow xukiya alxajmu, jirka xajmi hadda maxaan idhahdaa? Xajmigu waa muuqaalkii ma ahan, iftiinka muuqaalka jirka ma ahan, waxa weeye waa jurmiga, jurmigii haba muuqdo meesha jurmiga maaha, jirkii maaha, waa jurmiga. Jurmigu waa maxay? Masalan waka ka sarwaalin dayiqi, wakaa kuugu misaaliyado, sarweel sidaa kuugu dhegan oo baridii meeshii kuusnayd muuqato oo sawataynkii soo kuusmahayaan, haddii qofku ku tukanayo karaaha dhinac kalaa imaanaya, lakiin salaad waa ku ansaxaysaa. Marka adoo qoorahaagii laalaadaan markaad maro kala weyda, haddaad doobo muluq isku siiso oo jirkaana ay qarinaysa ganka ah, salaaddii waa saxiix. Way waka. Marka xagga dumarkaa la yidhahdaa, raggana waa khilaafulowla la yidhahdaa, dumarkana waa karaaho midkaas jirkii soo saarahaya. Gabdhahan hadda dharka aada ugu dhegan qaato oo jirkeeda meeshii godnaydna godmayso, meeshii soo buurnaydna soo buurmayso, sidaas weeyaan. Waka markaa ka sarwaani dayiqin, laakinahu lilmar'ati makruuhu wa khilaafu lawlaa lirajul. Maradaas sidaas jurmiga u soo saaraysa saa raggana waa khilaafulowle, gabdhuhuna waa karaaha inay ku tukadaan. Eeg hadda, maaunkadir ba ha ahaado biyihii calowga ahaa oo calownimadoodaas ay jirkii qarinayso. Laa khaymatan iyo masalaba dayiqatan iyo wadulmatan buu yidhi. Khaymad hadda markii hore muxuu ku soo yidhi? An yashmila almastuur lubsan ahaan waa inuu kuu shamliyaa, xirasho ahaan dharaad xiran tahay waa inay wixii yihiin. Laakiin meel aad gashay oo nooc santuuqa ah ama khaymad yaroo guri ah ama mugdi ah, maya, taas maya, kuma ansaxayso, ku anfici maysa salaadii. Saas weeyaan. Wayajibu calaa faaqidi naxwi thawbi asadru bidiin baa ku waajibi. Qofka waayey maro waxaa waajib ku noqon dhoobo inuu isku maluuqo oo dhoobadaas jirkan ganka ah oo ku qariyo, taasaa waajib noqonaysa. Lixaaf weyn haddii hadda qofku uu isku sii daayo oo guddigiisoo dhan ku jiro, haa, sida fiican halkaa inaad ka xirta weeye. Laakiin haddau sidii saas guddiga ugu raaraco gabadha iyo ragga iyo qof kastaba, salaaddii marka waa ku ansaxaysaa. Wayajibu dheh, wayajibu sadru baa waajibahaya min asfala, hoos laga asturo. Yajibu sadri oo min asfal iyo jawaanibta, laa min asfala miyaa naga daade, walaa yajibu naga daa ya akhi waka. Walaa yajibu sadru dheh, astur ma waajibo oo min asfala laga asturo. Cawrada hoosta inaad ka asturta waajib kuma, laakiin min aclaa waljawaanib baad ka asturaysaa, korkan iyo dhinacyada. Haddii hadda halkaadoo ku tukanaya Oo macawistaada qaba, qofka kaa hooseeya qoodhahaagii oo lusho arkaayo, salaadaadu waa kuu saxiix adiga, ilaa maradii caadi baad u qabtaa. Marka qofka kaa hooseeya cawradii hadduu hoosta ka arka, maya, hoosta inaad ka asturtaa waajib maa, laakiin dhinacyada iyo korka yaa inaad ka asturtaa ay waajibta. Saas weeyaan. Inamaa yajibu min alaclaa iyo waljawaanib liannahu lmuctaad, saasaa muctaad ah oo sida caadiga ah. Wayajuusu dheh sadru bacdi alcawrati oo biyadihi oo ku asturo ayaa u bannaan. Cawrada qayb ka mid a markii aad wax kale u weydo inaad gacanta ku asturto yaa kuu bannaan. Oo waa yahay marka markii dambena oon sujuudahaya maxaan samayn? Maxaa istacaaruday? Sadrigii iyo halkaasaa duleesha, maradii cawrada ku aadan yay duleeshaa. Ma haysid wax aad ku asturto, ama hoostow ka soo dhacahayaayoo inaad tan ku haysa mooye oo aad kur ku celisee wax kalood ku xirto ma haysid. Maradii baad saa ugu astur, gacantii baad ku asturaysaa meeshii duleelnay, ama maradii baad kor ugu celinaysaa. Sujuuddina waa lagaa rabaa oo gacantii inaad ka sujuuddaa la rabaa. Maxaa istacaaruday? Laba waajib. Sadrigaa la hormarinaya. Shardigu ma dhaco, shardigaa xoog badan labadooda. Walow lam yajid ilmusallii, muxuu yidhi? Wakadaa biyadi kayri, xitaa waad ku asturi kartaa waa in xaruma. Gacantaas cawrada ku asturaysaa, gacan inay ku asturtaa aysan bannaanayn cawradaada haba ahaatee waad ku asturin meeshay asturi karto. Walow lam yajid ilmusallii rajulan aw gayrahu ilaa maa yasturu bacda cawrati wajaba liannahu lmaysuur. Dabagaab baad helaysaa ama nigis intii maaragtay aad sowataynka ku xirto ayaad helaysaa, isagaa waajib noqon haya inaad ku asturto. Labadoodu hadday maalan ba laba istacaarudaan, waa kitaabkaaba kuu keeni. Fain wajada dhe, waa kan wajada hadduu helo maa yakfii sawatayhi, labada sawataynkaa wax ku filan, tacayana lahumaa, labadoodii buu u caynoobahaya, labadoodii baad ku asturaysaa, liannahumaa aglad, ayaga cawradoodu aad u adag tahay. Ow axadahumaa, wuxuu helaya wajada maa yastur axadahumaa, midkood wax ku filan, hore iyo gadaal mid wax ku filan baad helaysaa. Fa yuqadimu, wuu hormarinoo qubuluhu buu hormarinhaya, qubulka oo hore oo qoorahan holoo lusha ama farjiga gabadha ayaa lagu aadin cadkaa yarkaa, dabada dambena ha iska banaanaataa la odhanaya. Labadood markay istacaarudaan saas weeyaan. Wa litawajuhi bilqiblati, matala bilqubuli lilqibla, horta xaggii qiblada u jeedaa oo halkii lagu lahaa rabbi markaad masala markaad salaada tukanayso inaad halkaa Ilaahay ku qaabilayso laguu caddeeyey weeye. Marka iyadaa asturkeedu aad muhiim u noqonaya oo xurmadeedu ay weynaanaysaa. Eeg hadda, wa satru duburina ghaaliban bilalyayni buu ahaaday, alyatayni. Inta badan dabada waxaa astura barida. Markii qofku sujuudo ama rukuuco markaas unbay banaanaanaysaa, laakiin inta ka horaysa ayada dabada barida asturaysa. Noo wad hadda. Wayazuru dheh, wuu guluusayn qamiisahu, qamiiskiisa guluuska uu xirin, ow yashuddu, wuu xirinoo wasadahu dhexdiisa, in kaanad haddii ay cawratuhu cawradiisu tadhuru mid muuqanaysa ay tahay minhu fi rukuuci, qamiiska hadday ka muuqanayso, fi rukuuci ow fii gayrihi hadday ka muuqanayso. Halkan waa sida hadda dadku u badan yahay, soo maha? Markuu rukuuco halkan guluuskan furan yaa calooshiisa xuduntii iyo wixii ka hooseeya waa muuqanaya, ama khamiiska keliyowba xidhan yahayoo badhankaan aan xirnayn daraaddii markuu taagan yahay waa caadi, markuu rukuucana cawradii baa muuqanaysa. Guluuska ha xiro waa waajib. Hadduu guluuskii waayo, khamiiska halkaan ha ka xiro, marka halkaa xudunta ama korkeedaa ha ka xiro, si aan inta hoose cawradaa markuu rukuucnayo markuu sujuudahayo aysan muuqanaynin. Saas weeyaan. Fain lam yafcal miyaa marka mau falin, saxa ixraamuhu. Uma cinda arukuuci in satarahu fadaaka, wailaa badala salaatuhu. Waa dadkan hadda aad aragta ee markay rukuucaan ama sujuudaan ay sarweelkiiyo kala boodahayaan, soomaad arag iyo shaarku. Marka hore oo salaada gelaya salaadiisu waa saxiix, waa u xirmaysaa. Haddii uu ku guulaysto in uusan meeshii kala kicin, salaaddii uu dhammaysan. Laakiin hadday noqoto inay kala kacdo, mar alla marka ay kala kacdaa salaaddii buraysaa, lakiin marka hore salaadda waa u guntamaysaa. Waa kaa laftiisa eega.
Noo wad hadda. Wayajibu calayhi sacyu fi taxsiili saatir bimilkin aw ijaaratin aw gayrihima. Laabud waxa weeye qofku si kastaba inuu u doono inaad asturkii hesho, iibso ama soo kirayso ama si kalaba ku soo xasili, asturkii waa inaad heshaa. Walow amkanahu tadhiiru thawbi wajaba wain kharaja alwaqtu. Halkaa maraad haysataay oo kaa nijaasaysan, haddii aadan helayn waxaad ku dahiriso oo aadan rajo ka qabin, haddi bis waad iska tukan, ayada xaggaad u tuuri. Laakiin haddaad rajo ka qabto in aad biyo u hesho aad ku dahiriso, inta aad rajo ka qabto waad raadinaysaa biyihii, walow waktiguba ha baxo hadduu rabo. Waa markaad biyo rajo ka qabto ee aad ku dahiriso inaad hesho. Walow xubisa calaa najasi. Marka isbitaalladii xaggaas meeshii halkaas ahayd oo la oran jiray isbitaal maahana, waxaan leeyahay jeelkii, waxaa lagu odhanayaa xaarkii iyo kaydii baa dhex daadsan meeshii hadda halkaasoo kale. Xubisa haddii la xabiso calaa najasi, marada wadata maana mid kale ma haysatin, meeshiina waa meel nijaasa ah oo kaydii iyo xaarkii baa daadsan. Farasha sutra calayhi wasallaa cariyan wa atama arkaana walaa icaadata calayhi. Tacaarudkii hadda aan ka hadlayay wey, nijaasadan dhulka iyo sadrul cawrada labadoodii baa haddana la simahayaa. Waajib kasta marka uu istacaarudo waxaa la odhanayaa si uu u kala xoog badan yahay ama u kala muhiim yahay baa loo kala hormaray. Markaan shuruudu salaad soo maraynay maxaan idhi? Wax shardi ah oo dhaca waxaa ka jira satrul cawrada. Haddii qofkii uu maro waayo wou tukan, salaadiisiina soo celis male. Laakiin wax alla waxa kale oo shuruud ah marka aad weydo, xurmatul waqti baa lagu leeyahay tuka, soona celi salaadaas, kaa kaafin mayso shuruudda kale o dhan, qibladii masalan, nijaasadii, waxaan leeyahay xadadkii, wixii kaloo dhan, waqtiga gelistiisii. Marka labadoodii maradii aad xirnayd keliya aad helaysaa, dhulkii waa nijaaso, adigina astur baad u baahan tahay, nijaasadaad dul dhigaysaa marada, adiguna qaawanaantaad ku tukan. Xitaa haddii dad kugula xiran yahay, ayagay waajib waxay ku noqonaysaa inay kaasii jeestaan, waajib bay ku noqonaysaa inay kaasii jeestaan, adigu laakiin saasaad u tukan. Ashardu taasic dheh, shardiga sagaalaad, istiqbaalulqiblati, qiblada qaabilkeeda ayaa shardi ah. Eeg hadda, ilaa fii salaati shiddati alkhawfi, salaadii shiddatulkhawfka waqtigeeda ahayd mooye, wa ilaa fii nafli safari lmubaaxi, salaada sunnada ee safar aad ku tukanaysa mubaaxa mooye, labadaa mooye inta kale waa shardi qibladoo la qaabilo. Istiqbaalu cayni alqibla, kacbadoo la qaabilaa shardiga. Idaa sallaa masalan baa nabigu waa kii yidhi xadiis saxiixayna, waa kii xadiidku ahaa annahu sallaa ragcatayni fii wajhiha, xagga irideeda ama qaabilkeedu salaada ugu tukada nebigu ayuu yidhi haadihi alqibla, waa midaan midda qibladaahoo la rabo qof walba inuu u tukado. Kow, xadiidka kaloo isagu soo arooray, maa bayna almashriqi waalmaqrib qibla, dadka fog bay tilmaamaysaa. Marka laga fog yahay qibladii sideenoo kale ay tahay, hadda jihadii baad u tukan, laakiin caynulqibla miyaad ku tukanaysaa ood haysaa? Maya, halkii jihadii ay kaa jirtay yaad markaa u tukanaysaa, saas weeyaan. Fiiri hadda, ilaa fii shiddati alkhawfi buu yidhi, ilaa fii salaati shiddati alkhawfi iyo wa salaatulcaajizi, qof asaguna aan istaagi karaynin oo qibladiiba maalan ba aan u jahaysan karaynin, ka mariidin oo laa yajidu aan helaynin man yuwaajihu ila alqibla, cid qiblada u jeedisaba aan helaynin, wa marbuudin calaa khashabin wa gariiqin wa masluubin, waa dad la xirxiray oo meeshii dhinac kale u sii jeeda, halkaas u xiran oo gardaduuban oo halkaa u gardaduuban, fa yusallii calaa xasabi xaalihi buu u tukanaya. Haye, wa yuciidu. Shardi oo dhan ka saasaa lagu daba dhigay, waad soo celin, liannahu waxaa la odhanayaa waa naadir, waa cudur naadir ah, marka waad soo celinaysaa, xurmatu waqti bay noqonaysaa. Wailaa fii nafli safar almubaax, safarka mubaaxa sunnadii aad ku samaynaysid mooye, faradkiisa ma ah, waa sunnada. Qaabkaad ugu samayn doontana kitaabkaa kuu sheegi. Wa ama alfardu walow janaazatan wa manduuratan falaa yusallii calaa daabatin saa'iratin mutlaqan.
Lianna alistiqraara fiihi shardun bay u tahay ixtiyaadan lahu. Haddii ay salaad farada tukanaysa, maya, horta awrka lugaynhaya lugtaaba adigii waxaa lagu odhanayaa maxsuub ku ah, oo lugtiiba adiga lagu nisbaynhaya, ma samayn karaysid. Gaadiidkan kaloo hadda la fuulo, salaada faradka waxay kugu ansaxaysaa markii aad dhammaystiraysa shuruudeedii, istiqbaalulqibladii iyo itmaamul arkaan dhammaan markaad ku dhammaysamaysanayso, oo adigii oo meeshii taagan, gaarigii dhex taagan, markabkii dhex, diyaaradii dhex taagan, qibladii baad qaabishay, rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii baad samayn karaysaa. Haa, qibladiina waa qaabishay, kaa waa sax. Laakiin si kale salaad farado uguma tukan kartid shaygaas, liannahu waa midkaas uu ku leeyahay waa wax naadir oo marmar ah. Markaas sidii kaamilka ahayd baad ugu tukanaysaa, yaad u tukanaysaa. Waa salaadaa sunnadaa waxa lagu samayn karo adigiyoo dhaqdhaqaaqan iyo adigiyoo qibladii ka jeedi iyo adigoo xaggaa u socda iyo adigoo xaggaa u socda, waa salaadaa sunnada. Marka muxuu yidhi? Sunnadii oo marka ku miithaaliyey, wa ilaa fii nafli safar mooye, safarkii almubaax ee bannaanaa. Fain kaana haddii qofkii fii marqadin uu yahay, hawdajkii gaadiidka awrta yaa la saari jiray, waa geed shay inta markii hore la saaro gogol ahaan oo kale leh, oo korna wuxuu ku leeyahay inta badan dallad oo kale. Marka laba noocba waa loo sameeyaayoo hal guro ah oo awrka dushiisa ah oo hal ninuu iska seexan, waa sidii sariir oo kale waa loo sameeyaa. Waxaa kaloo loo sameeyaa ratiga labadiisa dhinac in laga kala rido labo, oo dhinacaana shay guraysan oo qof ayarow dhex fadhiisto, dhinacaasna shay qof u dhikama la fariisiiyo. Labadaba waa loo samayn jira awal. Marka hawdajku waa kaas. Fii marqadin haddii uu yahay hawdajkii, aw fii safiinatin buuba ku jiraa, oo waa meel dee la istaagi karo, atama wuu dhammaystirin rukuucahu rukuuciisa iyo wa sujuudahu, wastaqbala qibladana wuu qaabili. Ee wain lam yakun, hadda waa sunnadii ogow, ma aha faradkii. Faradkii halkaasuu asaga kaa dhigay. Ee wain lam yakun haddii uusan fii marqadin ahayn qofkii musaafirka ahaa ee sunno falanayey, salaad sunnaa samaynayay, walaa fii safiinatinna ma ahan, kala qaad inuu maashi yahay iyo inuu raakib yahay. Fain kaana raakiban, mid awr saaran ama fara saaran haddii uu yahay, istaqbala qibladiibow fii ixraamihi qaabilahayaa faqad oo qura in sahula calayh, istiqbaalku hadduu u sahlan yahay, marka uu Allahu akbar leeyahay yow qiblada qaabil hadday u sahlan tahay. Wa dariiquhu oo baana qiblatuhu ah, qibladiisuna waa halka u socdo, ayadaas u jeedahayaa. Marka kale waa markuu raakib yahay. Wa dariiquhu, dariiqa u socdaana qiblatuhu qibladiisii weeye fii baaqi salaatihi oo qiblaa, marka uu xarmanhaya mooye inta kale dariiqaa u socdaa qiblaa. Wayumiu wuu ishaarin alraakibu raakibkii birukuucihi wa sujuudihi, rukuuca iyo sujuudkaba dee weji dhuldhigi mahaye, wuu ishaarahayaayo wuxuu samaynhayaa ishaaradaas ayuu samayn. Eeg hadda, wa sujuuduhu sujuudkiisuna agharuba wahaandheh midkii ka badan oo ishaarada uga badan rukuucii ayuu ahaanhaya, oo sujuuddow sii hoos marinhayaa meeshii rukuucda uu geynhaya ishaarada yuu ka hoos marinhayaa, saas weeyaan. Wain kaana maashiyan, markuu gaadiid saarnaa wakaas. Wain kaana maashiyan, mid lugeynaya hadduu yahay, istaqbala wuu qaabilaa alqiblatabow fi lixraami qaabil, intuu xaggii qiblada u jeesto wallaha uga bar oran wuu socon markaas. Wa fi rukuuci iyo wasujuudi iyo waljuluus oo bayna sajdataynina wou qaabili qibladii, inta kalena waa socon. Marka uu xiranhaya Allahu akbar bou oran, faatixadii iyo suuraddii uu bilaabay waa socon, halkii u socdo maqsadkiisa Abuu u socon. Rukuucdiibau rabaa, xaggii qibladiiba u soo jeesan, wuu rukuuci. Ictidaalku waa waxa yar sow maaha, ilaa sujuudkiibuu haddeer u dhacahayaaye. Eeg hadda, hadday uu rabo wuu socon karaa, laakiin yow ka dheeraan waktigu intuu socdo oo xoogaa dhowr tallaabo qaado yow soo jeesan. Sujuudda iyo juluuska laakiin qiblada u jeedahaya, saas weeyaan. Warukuuc iyo wasujuud iyo waljuluus oo bayna sajdatayni ayuu qibladii qaabilahaya, iyo inta masalanba waxaad leedahay iyo markii hore uu salaada xiranayay. Waa man sallaadhe marka. Eeg hadda.
Waman qofkii sallaa tukaday fi lkacbati, kacbada dhexdeeda, oo wastaqbala qaabilay min binaa'ihaa dhismaheeda, shaakhisan mid taagan, haabitan suganoo qadru thuluthay diraacin ah, saxad salaatuhu, salaadiisi waa ansaxaysaa. Macnaha markaad qiblada dhex gasho, jihadaad u jeesataba way ku ansixi. Sida markaad korkeeda joogto dhinacaad uga soo jeesataaba ku ansaxay. Markaasuu ayadii wuxuu ku leeyahay, laakiin albaab oo kale ha ku aadin aan lahayn xatabad kor u qaadan. Albaabka haddaad ku aaddo markaad gudaha ku jirto, xatabadeeda hoosaa la fiirinaya. Hadday xatabadeeda hoose thuluthay diraacin dhan tahay, intaasoo kale hadday kor u qaadan tahay, haa gidaar baad qaabishay baa lagu oran. Laakiin hadday dhulka la siman tahay xatabadeedu oo albaabka meesha laga soo galaya dhulka la sinan yahay, haddee kacbadii oo meeshaad qaabishay kacba kaama jirtaa lagu odhanaya, kacba kaama jirto. Waa qofka gudaheeda ku jira, ogow. Marka waman sallaa fi lkacbati, qofka ku tukaday oo wastaqbala qaabilay min binaa'iha dhismaheeda wareegsan, shaakhisan bau qaabilay mid taagan, haabitan sugan, waa albaab, waa xatabad, waa wax la mid ah, kaasoo qadra thuluthay diraacin ah, saxad salaatuhu dheh, salaaddiisi way ansaxaysaa qofkaas. Hadday hadda waman amkanahu dhe, marka dadkii kale u imo. Waman axad amkana ay u suuroobin hu mankaas mushaahadatuha qiblada aragtideeda, lam yuqallid, cid kale wax ma weydiiyo oo ma saarsado. Qofkii ay u cad tahay oo macnaha ay u suuroobaysa qibladii inuu arko, oo markaad joogtaa ayadii baad aragtaa ama wax la mida, qof kale waryaa xaggay qibladii jirtaa weydiin maysid, midda aad aragtaad u tukan. Yacni lam yaakhud biqowli axadin wain kaana mukhbiran can cilmin. Anaa arkoo wataas ma ha ku lahaado. Adiga inaad aragtaa kuu suuroobayso maaha. Mid kale anigaa arkoo wataas ma qabsanaysid warkiisa. Adiga kaa maalan adaa la rabaa inaad ku tukato aragtidaada, saas weeyaan. Bal laabudda min mushaahadatiha oo min masiha. Haddii qofku indhoolo yahayna waa inuu gidaarka taabto. Fain cajaza, marka aragtidii hadduu ka caajiso oo aanay u suroobaynin inuu arko, cajaza oo waa maxay? Cajaza can cilmiha weeye. Oo maxay? Waa maxay? Asaga iyo kacbadii waa loo dhexeeya, guryaha idiin dhexeeya, maya masaafooyin baa idiin dhexeeya oo sidaan oo kale ah. Akhada wou qabsadaa biqowli hiqatin. Horta wuxuu kuu tilmaamayaa sida loo kala hormariyo. Biqowli hiqatin bou qabsan, qof lagu kalsoon yahay oo yukhbiru ka warramaya can cilmin. Adiga hadda waa ku kan markaad ag joogtaa, qof kule kacbadii anaa arko, adigu kuma suuroobahaya. Marka inaad adigii aragto ma kuu suuroobayso, wax kasta ha kuu diideen. Laakiin mid baa wuxuu ku leeyahay wakaas wataa kacbadii anaa arka. Waa kaa biqowli hiqatin oo yukhbiru warramaya can cilmin, ay mushaahadatin licayniha, aragtida waa iyadii arkaya ka warramaya. Lianna khabarahu ba aqwaa min alijtihaad. Inaad adigii ijtihaaddo tanaa ka weyn. Falaa yacdilu markaa ma ilanayo ila alijtihaadi maca qudratii calaa aqwaa minhu wa milahu. Qofka kule waxaan arkaa kacbadii waxaa la mid a ru'yat lmixraam, mixraamyada masaajiddaa la mid ah oo lam yudcan fiihi, markiisii hore aan la durin, aan la odhan waa mixraamkan wuu qalloocan yahay. Wain kaana bibeldati sagiiratin, magaalo yarba ha ku yaalo eegad. Laakiin yushtaradu waxaa la shardiyaa an yaksura inuu badan yahay daariquuhu. Masjid meel cidlaa inta laga dhisay waa looga tegey waa inuusan ahayn, ee masaajid dad badan ku tukaday oo dad badan maray waa inuu yahay. Wa qowlu hiqati ra'aytu kasiiran oo min almuslimiina yusalluuna ilaa haadihi aljiha baa ka mida. Dad badan oo halkaa u tukanhaya baan arkay, qof mawsuuq baa kugu leh. Aw ilqudbu haahunaa, xidigii qudbiga ahaa wakaas buu ku leeyahay oo dadka hadda qaarba si ugu tukado. Wal xaal buu kuu sheegayaa qudbigii yaclamu uu og yahay almusallii musalligu dilaalatahu cala alqibla, xidigan qudbiga ah sida qiblada loogu daliishado qofkaanuna yaqaan. Marka loo sheegayo qudbiga oo la leeyahay wakaa qudbigii, adiga laguu sheegahayaa dilaalatu qudbiga waa inaad taqaanaa. Oo maxaad ku taqaan? Waxaad joogtaa jihadaas, Qudbiga waa inaad halkaa ku aadiso. Waxaad joogtaa jihadaas, waa inaad jeegada ku aadiso. Waxaad joogtaa jihadaas, dhagtaa midig ku aadi. Jihadaasaad joogtaa, dhagta midig iyo jeegada dhexdooda ku aadi. Jihadaasaad joogtaa, dhagta bidix ku aad. Kidi jihooyinko dhan saasaa loo ilaa qudbigu waa xidigaas meesha aan ka dhaqaaqay oo ay adduunka o dhan dee uu ka qaato inta badan khuduudka iyo maaragtay itijaah. Isagoo halkiisaa kama dhaqaaqo, halkaasuu taagan yahay. Innagu waagi hore waxaan moodi dadku moodi jiray inay Kacbada ku dul yaallo. Maya, Kacbada kuma dul yaalle, halkaa adduunka u dhammaado buu ku yaal, laakiin ma dhaqaaqo najmigaas. Marka najmigan jahooyinka badaha oo kale iyo gedi meesha bahalka laga qaato cabirka weeye. Markaad halkaa u socoto, xidigu waa inuu halkaas kaa jiraa. Markaad halkan u socoto, waa inuu dhinaca kaa yahay. Marka baa la oranaya tii weeya. Marka qudbiga aad ku noqonayo dilaalada, waa inaad taqaano dilaaladiisa oo meeshaad joogto qofka joogaa meeshuu ku aadiyo waa inaad taqaano. Hadda meeshaad joogto qofka jooga meeshuu ku aadiyo. Marka maxaarimulmuslimiinta oo aan ijtihaadba ku bannaanayn ba hadda waxaa la leeyahay waxa loo baabi'iyey daasado iyo wax yar yaroo meelaha waxyaabahan hadda farsamooyinka ah baa loo baabi'iyey. Mixraamulmuslim maba ijtihaadi kartid markaad timaado. Haddeer kuwaan dambe oo mutanaasica lagu dhisay, haa, ma cuskanaysid, waa mutanaasic kaas. Laakiin maxaarimtii islaamka ee weligeed soo abadahay markaad timaado, haddaad masalan adoo hadda socda masjid meel aan dadku ku badnayn ka dhisan baa waxaad aragtay in masjidkan oy inxiraaf ku jiro, qibladii ausan mawsuuq ahayn, yumnatan iyo yusratan baad uga ijtihaadi kartaa, wax yarood xaggaa ka marto iyo wax yarood xaggaa ka marto. Laakiin masaajidaas madruuqiinta ee muslimiinta u asalka ee sidaasa ee aan dacni hore lahaan jirin markaad timaado, ma ku banaanaanaysa inaad tiraa xaggaana nagu ujeesanaya iyo xaggaana ujeesanaya? Hadda taa wayba dhafto, waaba la dumiyey. Waa cudur masiibo ahoo markaad soo xusuusato runtii waxa weeye qalbigaa wax weyn kaa gaaraya. Caalamulislaam meel waxaasu ka dhaceen maanta ma maqlaysa oo kale, dadkaas un dhibaataysan mooye. Caalamulislaam masaajid baa la bedelay iyo masaajid baa la dumiyey iyo birihii warwareegahayey baa markii la warwareejiyey dhinac kala aado, masaajidii hadda loo leexiyey. Ilaahu maxaad ku hadlay? Hadday masaladu tahay masale u baahan ijtihaad iyo haddeer baxfi, haa, waa laga. Laakiin mas'aladan maxaarimta iyo jihadu waa wax maktuub ah, waa waxa ugu weyn oo dee kitaabahaba lagu darso ama ku qoran, waxa ugu weyn weeye. Maxaad ijtihaadda meel cidlahaad kalagaa maraysaa? Haa, waad ijtihaadi. Wixii aad wuxuu ka mid tahay bahalka baytulibruhu aadaatulijtihaad buu ka mid yahay. Bahalkan hadda yaqiinta laga dhigay waa aadaatulijtihaad, qudbigaa ka weyn. Laakiin midaan aadaatulijtihaad, dabaylaha oo kale iyo dayaxa iyo meeshay ka soo baxaan xidiguhu, halkaasoo kale yow ka jir qudbigu ka jiri jiray, dhinacaasoo kale uga aadayay marka uga aadan tahay marka la eego dayaxu meeshu ka soo bay. Aadaatulijtihaad waxaasoo dhan bay noqonayaan. Dabaylaha ka mida, xidigaha ka mida, dayax iyo qoraxda ka mida, waxaasoo dhan baa ka mida. Baytulbirhu aadaatulijtihaadkaas buu ku jiraa. Markii aad adugu ou meel kuu dhigo, waa inaad ku samaysaa, ku dabagasha haddana baxsi labaad. Haddana waa adiga arkay labada wada haysataan isku meel aadi maayaan, midba meel bay aadaysaa. Marka mid kastood wadato, markaad ogaata meesha u aaday, baxsi daba dhig, ma saxan yahay, bal ku celi, ma armo ma ka leexsan yahay, maba aadaatulijtihaad wey. Qalabka lagu ijtihaado, waxa ijtihaadka lagu sameeyo ayuu ka mid yahay. Waka noo wad hadda. Fain maxuu yidhi? Eeg hadda, fain cajaza akhada, waa qabsadaa, biqowli hiqatin yukhbiru can cilmin. Fain fuqida, haddii la waayo, ijtahada, wuu dadaalinoo ijtihaad buu samayn bidalaa'ili, dalaa'isha la cuskado ayuu maalan you qabsanaya oo faraha badan. Wahiya kathiiratun buu yidhi. Adcafuhaa, waxaa ugu liita, ugu hooseeya dilaa'ishaas, alriyaaxu, dabaylaha. Wa aqwaaha, waxaana ugu weyn, alqudbu, qudbigii aad taqaani oo kaas hadda aan maalan aadaatulijtihaadka u qaadanaa. Eeg hadda, wa huwa cinda alfuqahaa'i najmun sagiirun fii banaati ancashi sughraa bayna alfarqadayn waljudayi, wayakhtalifu wakaa biikhtilaafi alaqaaliim Kitaabkaagaaba ilaa kuu dhigahaya markaan maanta o dhan kugu daalinaya. Xidigaasi wuxuu isku khilaafaa sida dhulku ku kala bedelaya. Fa fii Masar yakuunu khalfa uduni lmusalli alyusra. Markaad Masar joogto, xidigaa qudbiga dhegtaada bidix salkeedaasaad ku aadin. Wa fi lciraaq yakuunu khalfa alyumna. Markaad Ciraaq joogto, dhegtaada midig halkeedaasaad ku aadin. Wa fii akthar alyaman, waa meesha yada annaga soo ma ahan, qubaalatahu hortiisa oo mimaa yalii weliba jaanibahu laysar, dhinaca bidix weliba xoogaa la xidhiidha. Xidigki markaad tidhahdo wagkaas buu leeyahay dhinacan xoogaa. Annagu marka xoogaa baan Yaman waxaan u xignaa cirifkaas oo kale. Waxaa markaa imaan haya markaas dee aad saa u xigsato soo qallooc miyuu badan haya, mase waxay noqonaysaa adigu bartamaha inaad ku aaddo? Marka annaga hadda bartamahan ku aadnaa, laakiin wakaasu wuxuu ku leeyahay mimaa yalil aysar. Inta badan anaga masaajiddeena bartamaha lagu aadin jiray, wax yar waa way jiri jireen rag dadaalayo yidhaahda dhinacaas ha loo badiyo. Eeg hadda, wayajibu masalan, wayajibu tacalumu adilataha caynan, inaad barataana waajib bay kugu tahay haddayba dhacayso inaad kaligaa safarto. Markii laakiin inta iyadoonoo kale wada joogno, qayb naga mida waa inay taqaan, intaasaa kaafi ah. Qayb naga mida inay taqaanaa kaafi ah. Fain cajaza matniga noobad hadda cajaza dalaa'ishii hadda ka cajiso lagu aqriyey, maala licamaahu buu uga cajisay indhala-aantii, aw camaa masalan ba camyi basiiratihi miyaa ya ha waa matla iyaduna qallada wow garba taabsadaa ama waa cuskadaa, hiqatan buu cuskanhayaa, caarifan yaqaana. Qofkii waa indhala yahay ama maye caqligii masalanba kale oo ijtihaadka uu ku samayn lahaa, garashadii ijtihaadka ayaa wax uga jira. Qof mawthuuqa oo asagoo aadaatul ijtihaadka yaqaan oo qiblada ku ijtihaadi kara asagu kiibuu cuskan, kaasoo odhanaya war wax ii tilmaan. Fain taxayara marka hadduu wareero, salaa wuu tukan kayfa shaaa wayaqdi waana qaday. Dee shardi baa kaa maqan sooma? Meeshii cadarkii iyo wixii isku kaa helay oo damta ahaa oo roobka ahaa, meel aad aaddo waad weyday, qibladii u aaddo, iska tuko horta. Haddaad ka cabsato, markaad ka cabsato in waktigii kaa tago, tuko salaadaasna qaday warkaas. Wain taxayara salaa wuu tukadaa kayfa shaa wayaqdi wuuna qadayn. Wayajtahidu wou ijtihaadin likulli fardin buu u ijtihaadahaya. Mar kasta oo salaad farada aad gaarto waad ijtihaadaysaa, meeshiibaa ha dhaafin. Markee markii hore ijtihaad baad ku tukatay soo maaha? Ijtihaadkaaga dambe kii hore lagu burin mahayo. Haddii aad meeshii markii hore aad ku ijtihaad ka leexato, waa goorma? Haddaan dilaaladii hadda aan sheegayna kuu soo bixin weeye. Markii hore cirku dambow ka ahaa, roob buu ahaa, waxba maad hayn, meel baad istiri halkaasay jahadii jirtaayoo waad u tukatay. Hadhowta markii cirkii faydmay oo xidigihii kuu soo baxeen oo aad ogaatay qorraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo, markaas waad garatay qibladii meeshay kaa jirto. Salaadaadii horena waad ogaatay inaad meel cidlaa la aadi, waad soo celi markaas taas. Ee marka uu ku leeyahay mar labaadna wuu ijtihaadin, sidiisaa labadii baan ugu ansaxaya, waa markaan waxba kuu caddaan oo weli hawadii damtii ay kaaga jirto. Wayajtahidu dheh likulli fardin buu u ijtihaadaya, yacni likulli salaad, wain lam yufaariq maxalahu alawal sacyanoo fii isaabati alxaqi ma amkana intii suuroobe. Eeg hadda, fain tayaqana marka hadduu yaqiiniyo fiihaa salaada dhexdeedii alkhadaa buu yaqiiniyey ow bacdahaa buu yaqiiniyey, ista'nafahaa wuu cusboonayn. Soo arki mayse meeshaad u tukatay inay khalad ahayd baa kuu caddaatay. Ijtihaad isbedelay maaha, khalad baa kuu caddaaday. Aadaatul ijtihaadkiiyo cad baad aragtay oo kuu soo baxay. Adoo salaaddii ku dhex jiraad ogaatay ama maye markaad tukatay kabacdi haddaad ku dhex jirto salaad kuma jirtida, haddeer bilow salaad. Markii aad tukatay kabacdi hadday kuu caddaatana soo celi. Istanafaha wuu cusbooneeyaa, sidaas weeyaan. Markee fasaadkeedii baa kuu caddaaday. Ee wain tagayara ijtihaadu, waxba kuma caddaan, ijtihaadkii baa laakiin isbedelay. Camila bithaani, thaani buu ku camal falaa kan dambe fii maa yustaqbalu masalan ba yastaqbilu waxa dambeeya oo salaadan inteeda hartaya wuxuu ka dambe ku camal falin. Walaa qadaa lilawal, tii horena qada ma laha. Eegad, ijtihaadkii hore qada ma laha. Maantay salaadii Baad ku jirtaa adigii oo ku jira yaad istiri meeshaad u tukatay khalad bay ahayd, halkaasaa qibladii, waxna kuuma caddaan. Cirkii oo inta kuu faydmay, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigiiyo kuu soo baxeen iyo xidigihii ma aha, meeshay qoraxdu u soo baxday iyo meeshay u dhacda weli ma kala garanaysid. Meesh damti baad weli ku jirtaa, laakiin waxaad istiri qorii xer xaggaanu ahaa, ayadii baad u jeesanaysaa. Marka dambe salaadda intaa hartay halkaas dambe yaad u tukan. Fiira hadda, tii horena qadayn maysa. Haddaad horay u tukatay oo tii hore aad halkaa ku dhammaysatay, tii dambena halkaan kuu muuqatay, tanna meesheeda dambe aad u tukan, tii horena qadayn maysa. Hadda waxba kuuma caddaan, ogow. Hadda ijtihaadkii baa isku kaa bedbedelay, saas weeyaan. Fiira hadda, walaa qadaa lilawalida, tii horena qadaa u qadaynhayaa ma jiro min alijtihaadayni, walaa ligayri alakhiir oo min alijtihaadaati, lianna alijtihaada laa yunqadu bilijtihaad. Amaa low dahara lahu lkhada'u, wakaa ku yidhi khada'u haddou kuu caddaado, eeg hadda, uma dahara lahu sawaab, meeshii aad u tukan lahaydna ay mar labaad ku caddaato, walow can qurbin ba ha ahaadee, fa ina salaatuhu way buri. Qayb ka mid aha dee meel khalad aad u tukatay, taas haddaad bilaabaysaa salaaddii. Khada'ii baa kuu caddaaday, laakiin sawaabkii kuuma caddaan, waa sidii hore. Taas waxaa la rabaa khada'un inuu kuu caddaado, sawaabkiina kuu caddaado, labadaba ay ku wada caddaadaan, saas weeyaan. Alcaashiru, ashardu alcaashir, shardiga 10aad, tarkul kalaami, kalaam oo laga taga weeye salaada. Fayabdulu salaadii binudqin ba maalan ba fatabdulu dheh, fatabdulu salaatu salaadii binudqin oo bixarfayni bay ku burtaa, laba xarafood ku hadashay, ow bixarfin mufhimin, xaraf la fahmo ama wax fahamsiiya ood ku hadashay bay ku burtaa, ow mamduudin bimamduudin, mad bay ku bartaa, walow bitanaxnuuxin ba ha ahaado hadalkaagu, riiraxya ha ahaado. Imaamyaalkaagu isagu marna marwalba ma sameeyaan. Wairaahin ha ahaado hadalku, wax lagu khasbay qofka, wa daxikin ha ahaado qosol, wa bukaa'in oohin ha ahaado, walow lilaakhirati ba hu ooye, wa aniinin taa ha ahaado ou qofkii taah oo jiri, wa nafkin afuufoo min alfami aw ilanfi ou ka afuufay ha ahaado. Waxa oo dhan salaaddii way kaaga bur. Marka muxuu yidhi? Ashardu alcaashir tarku kalaam. Salaadda markaad tukanayso kalaamood ka tagtay wey, ay kalaamu nnaas. Maxay saxaabadu yidhaahdeen? Kunaa natakalamu fi salaad, salaadda kuwii hadlaanu ahay, xataa nazalad ilaa ay waquumuu lilaahi qaanitiina soo degto. Markii Ilaahay aayaddaas uu soo dejiyey, fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa can ilkalaam, waxaana la amray aamus, hadalna waa nalaka nahiyey, waa nalaka nahiyey. Eegaad axaadiidta Imaam Muslim ay warinayeen, saas weeyaan. Riwaayad kale maxay ahayd? Ina haadihi salaad laa yasluxu fiiha shayun oo min kalaami innaas, wax dadka hadalkiisaa salaadaanu uma suubato, uma suubato. War salaad baan ku jiraaya igu soo celi bay gaareen hadda inay yidhahdaan qoryahan afku kari waa waxaan dhahna garan mayno, isiraanu sheegna ma naqaan. Qof aan qof diin wata wax uu ku abtirsado aan la aqoon, wax uu ku abtirsado waa adduunyada inay horey uga soo dhacday, waxaasoo kale ma u malaynhayo. Marka eeg hadda, waxaa lagu yidhi ina haadihi salaad laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, hadalka wax dadka ah uma suubato, waa dikri Ilaahay iyo masalan ba Qur'aan iyo khushuuc iyo khuduuc, saas weeyaan. Fatabdulu salaatuba binudqin ku burta hadal bixarfayni lagu hadlo, hadal laba xaraf iyo wax ka badan ka kooban haddaad ku hadasho salaadaadi waa burta, ama maslaxatu salaad ha ahaado ama kayr ha ahaado. Eeg hadda, imaamkii oo iska fadhiistay oo moodahayo meesha inay taxiyaadkii tahay baa tiri qum. Marka hadda waa laba xarf sow maaha? Qum waa sidaas. Ama masalaba macnihiisa xitaa haddaan macnaha la fahmayn, sidaas wey uu burahaya. Aw bixarfin mufhimin, xarf wax fahamsiiya, qi iyo ci iyo li iyo afcaasha markii la joogo sarfiga la oran jiray afcaal ruxuumiyad wixii la oran jiray afcaasha maya muctalulfaa'i wallaami ah, ya muctalulfaa'i wallaam, ficilka fa'dana muctalka ka ah, laamtana muctalka ka ah, Yaa markii la amra hal xaraf ka soo hara. Marka waa iyagaas wuxuu kugu misaalaya, waa kelmadan oo dhammaystiran. Waqaa hadda iyo wacaa iyo wacaa waa weelaya, soo maa? Marka amarka labada xarafo muctalkaba waa la jarin, ci baa la odhan, weele waqaa qi baa la odhan. Waliya waa sidaasoo kale, waliya wowdana waa muctal, yaaduna waa laba xarufa muctala, soo maa? Markii labadooda la jaro amar ay tahay, li baa la odhanaya, tawalli. Marka xarafkaas macnaha fahamsiiya waa kelmad dhamaystiran ayay ku buri. Ow mamduudin bay ku buraysaa mad, walow bitanaxnuuxin baa ha ahaado warkaasu, yacnaa xaraf madan weeyaan, tanaxnuxba ha ku xasilo hadalkaasu. Eega hadda, walow xasala bitanaxnuxin wakaa ku yiri, iyo wa igraahin, dirqi lagu dirqiyey. Markii ikraah la joogo axkaamta la istitnooday ka mid yahay salaadda waxa ku tacalluq oo dhan. Adoo halkaas tukanaya haddii dirqi lagaaga saaro, inta lagu kala tuuro, salaadaada waa burtaa lagu oran, oo waa la ikraahay. Qofka ikraahna kuma gaaraan baa la yidhaha. Waa naadir salaad in lagaa ikraaho. Xadadkii baa lagugu ikraahay inaad iska jabiso weysada uu kaa biri. Marka salaada oo dhan ikraaheedu waa saas u adag yahayo, waa wax naadira in la sameeyo. Ayadana maxaa la yidhahdaa? Adyaqu labwaab, waa waxa ugu cidhiiri badan xagga ilaalinta wax cibaadaho lamiduma. Haddeer waxaad arki doontaa wax cibaadadii kaleo dhan aan waxba u dhimayn, iyadana fasaadinaya baad hadda gaari doontaa. Saas wey. Marka fiira hadda, walow bitanaxnuxin baado wa ikraahin ahaado, wa daxikin ha ahaado, qosol waxaas maalan ba uu ku yimid hadalku, wa bukaayin oohin ha ahaado, walow lilaakhira wakaa ku yidhi. Qur-aankii aayadihii uu akhriyey ayuu waa yidhi oo ooyey. O wa aniinin ha ahaado taahi, iyo wa nafkin afuuf min alfami ou ka afuufay, aw ilanfi sanka ou ka afuufay. Waa arrin adag, soo maa? Midkaas anfigaa unbaa xoogaa laysku daba haystaa. Eeg hadda, wa cudaasin iyo wa sucaalin oo bilaa qalabatin fi kulli, inta oo dhan waa bilkulli, filkulli waxa weeye bilaa qalaba, aniinin oo bilaa qalabaa, tanaxnuxin oo bilaa qalabaa, bukaayin oo bilaa qalabaa, kuwaas waa sidaas gedigood. Hindhise bilaa qalabaa iyo qof oo qalabo ahay, wixii qalabaa waa saamax bay noqon. Bilaa qalabatin fi lkulli waa kaa ku yidhi, ilaa daruurata xiinaidin wa yucdaru dhe, waa loo cudurdaarin fii yasiiri lkalaami baa loogu cudurdaarin in sabaqa lisaanuhu, haddii carabkiisu u booday kalaamka yar, ow nasiya ou halmaamay inuu salaad ku jiro, ow jahila taxriima, xaaraamnimada uu ka jaahil yahay, walxaal huwa asaguna qariibu cahdin ou yahay bilislaami, ow nashaa u barbarayo bibaadiyatin ou ku barbaray baciidatin fog can ilculamaai. Yasiirkay intaanoo dhan u taallaa. Yasiirka maxaa lagu xadeeyaa baa la yidhaahdaa. Eeg hadda, waxaa lagu xadeeyaa ninkii la odhan jiray Dulyadayn muxuu yidhi? Aqasurat isalaatu yaa rasuula Allahi am nasayta? Intaasaa lagu xadeeya. Marka lix kelmadood baa lagu xadiyey, lixdaas baa yaa yar baa la yidhaha, qaliil ah. Aqasurad istifhaamtaasaa mid loo tirin, qasuradna mid baa loo tirin, asalaatuna mid baa loo tirin. Yaa rasuula Allahi waa kelmad, amtu waa kelmad oo istifhaamtaas, nasayta oo waa kelmad. Lixdaa kelmadood weeyaan baa la yidhahdaa. Wixii ka badan ayaa yaa burinaya. Marka eeg hadda, eeg tiibow, marka muxuu ku yidhi? Sabaqa lisaanahu baa u dhaqay fii yasiiri lkalaami baa loo cudur daaray in sabaqa lisaanuhu hadduu u dhaqo, ow nasiya ou halmaamo inuu salaad ku jiro, hadalkiina waa yaryahay, waa kii awasaan oo kale, ow jahila taxriima, inay xaaraam tahayba ma oga, walxaal huwa isaguna qariibu cahdin bilislaami ou yahay kow, ow man ou yahay nashaa barbaarayo bibaadiyatin baciidatin cala alculamaai. Dadkaa hadda yaacay, kala yaa oo caalamka u kala yaacay, qaar badan baa waxaad is odhanaysaa nisbadan waa laga helaya. Ay canman yacrifu daalika buu ka maqan yahay, ousan arag qof cilmigaas yaqaan ayuusan ogeyn, oo macnaha yuusan la kulmin. Culammada waa sheegaya, waa dadka cilmigaas hadda loo baahan yahay yaqaan.
Liannahu sala allahu alay slam takalama qaliilan fi salaati muctaqidan xaalow malaynayo firaaqaha. Salaaddii markuu ka baxay ayuu hadal hadlay asagoo moodahaya hadal yar inuu salaaddii ka baxay. Salaaddiina kama bixin, sahwi bay ahaydoo dhexdoo uga jiray. Salaadiisiina ma burin. Walam yabdul, mar labaad nabigu ma burin salaada man takallama fiiha qaliilan jaahilan liqurbi islaamihi. Qofkii ninkii Mucaawiye bin Xakam la ohan jirayoo hadlay oo islaamnimadiisu ay dhoweyd oo salaada dhexdeedii ku hadlayna, salaaddii waa kaa burtay ma oran, hadalkiisuna wuu yaraa. Marka intaas kuwaas oo waa sidaasoo qofku mar haddii jahaalo uu qabo, islaamnimadiisu ay dhoweyd ama uu ku noolaa meelousan cilmi iyo dad midna ka helaynin, waa loogu cudurdaari. Saas weeyaan. Aw xasala shayaalkaan soo sheegnay biqalabati daxiki maya, hadalkii qosolka qalabadiisiibuu ku haleen, yuu ku xasilay oo qosolkiibaa ka qaalib noqday qofkii, ow gayrihi wax kalaa ka qaalib noqday oo waxyaabihii aan soo marnay ah. Markaas waxaa la odhanayaa tacadigiisa ma ahan. Walaa yucdaru bih, looma cudur daaro fi lkathiiri oo bi haadihi alacdaar. Hadal badan hadduu ku hadlay oo uu yahay jaahil hadda soo islaamay, ou yahay mid meelaan culimo jooginba ku barbaaray, ou yahay mid waxaanu ka qaalib noqdeen, laakiin ou yar yahay, hadalku badan yahay, waxba matalba laga soo qaadi maayo. Mar haddii hadalku badan yahay, salaadiis waa buraysaa, waa buraysaa. Saas weeyaan. Walaa yucdaru dheh fi lkathiiri bi hadihi alacdaar, wa yucdaru dheh, waa loo cudurdaari fi tanaxnuxi, riiraxyadii, litacduri lqiraa'ati, liajli tacduri lqiraa'ati oo u riiraxyooday, qiradii oo ka istaagtay, qiradii alwaajibati ee waajibka ahayd. Jahriga maaha, waa qiradii faatixadii buu dhaqaajin waaye, inuu xiix yidhaahdo mooye way u bannaan tahay inuu markaas riiraxyoodo. Day hadda walow nadaqa dheh binadbi lqur'aani hadduu ku hadlo biqasdi tafhiimi, ilaa kalaam salaad waa buriyaa baan ku jirnay. Qur'aanka nadmigiisiibow biqasdi tafhiimi ugu hadlay, inuu qof wax fahamsiiyo. Wartalow alaabtan miyaan qaataa, isagoo salaaddii ku jira. Markaasuu yaa Yaxyaa khud ilkitaaba yidhi. War ma soo galaa albaabka salaadowna ku jira, udkhuluuhaa aaminiin. Yacnaa nadmigii salaadabow isagoo qof wax ku fahamsiinhaya ayuu ku hadlay. Ow adlaqa, wuu iska idlaaqay, badalat salaatu, salaaddiisu waa buraysaa. Ama wuxuu uga jeedaa aayaddii qur'aanka ahaa, ama maya aayaddii iyo maca tafhiim, aayaddii baad akhriyaysa, qofkuna ha fahmaad lahay inuu alaabta qaato ama guriga soo galo, taas maya, waxba kaa buri mahayo markaas. Eeg hadda, aw fataxa calaa imaamihi biqur'aanin ow dikrin. Eeg hadda, ayuu masalan ba ayuu u furay imaamkiisii dikri ama qur'aan, kuwayaalkaas oo dhan. Imaamkii iyo mubaliqii iyo baa takbiiraatulintiqaalaadkii kor u qaadahaya si dadka u maqnaan, Allahu akbar buu leeyahy. Haddau iclaam keliya la niyeysto, salaadiisi waa eber, laakiin waa inuu dikri la niyeysto ama dikri iyo iclaam wada jira uu la niyeysto. Wakaas noowad. Hadda maxuu yidhi? Walaa tabdulu bidikri wa ducaai dheh. Meeshaad ku aragtaba sidaa u aqoon. Walaa tabdulu salaatu, salaadii bidikri kuma burto, dikri iyo wa ducaa'i oo bilaa khidaabin walaa tacliiqina. Dikri aan khidaab ku jirin ama duca aan khidaab ku jirin, khidaab makhluuq aan nebiga ahayn. Nebiga khidaabkiisa salaaddu kaaga buri mayso. Adigaaba ku ataxyada soo maaha? Assalaamu calayka ayuha nabiyu baad leeda, calayka so adigaa la khidaabahaya. Khidaabka makhluuqa kale maya, salaaddu way kaaga buri haddaad dikriga ku darto ama ducada ku darto ama masalan ba adigu aad gaar ba ula khidaabto. Walaa tabdulu salaatu bidikri iyo waducaa'i oo bilaa khidaabin limakhluuqi gayri nabiyi sala allahu alayh wasalam walaa tacliiq ah walaa bitalafudin kuma burto biqurbatin, talafud oo qofkii masalan ba ku talafudo ilaah u dhowaansho. Wadaalika kalcidqi iyo wanadri, cidqigii iyo nadarkii iyo sadaqadii iyo wasiyadii iyo wasaa'il lqurab oo bilaa tacliiq, almunajisaati oo bilaa tacliiqin walaa khidaabin lima dukira. Aadan qofkoo khidaabayn oo cataqtuka ama tasadaqtu calayka kadaa aadan oran, tacliiqna aadan ku darin, lianna dalika qurbatu wa munaajaatu lilahi fa huwa min jinsi ducaai buu ka mid yahay. Khidaab aan masalanba nebiga ahayn cidda haddaad kula khidaabto, insi iyo jinni iyo malag iyo cid kasta, Waa kaa buri salaadii. As buu yidhi adigoo salaaddii ku jira, midkii qof agtaada ah yaa hindhisay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu yidhi, yarxamuka Allahu baa tiri. Banaankaad ka tagtay, hadda salaaddii ku noqo. Hadda anigu soo anigaa duceeye, khitaabka anaa kaa buriyey, yarxamuka Allah. Saas weye. Eega hadda, eega hadda. Wa kharaja binadbi lqur'aani maa low gayara nadbahu baa ku baxaya, ka qowlihi yaa Ibraahim salaamun kuni, fatabdulu salaatu. Hadda qur'aannimadii markaa waa ka bax. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahima, soo maahayn? Marka wuu isku dhex googooye oo nadmigii sidii ahaa buu ka bedelay. Marka markaasoo dhan waxuu noqonaya hadal kalou noqonaya. Eeg hadda, okay. Tacliiq haddou galiya ka in shafiya Allahu mariidii facalaya cidqu asaas allahuma akfir lii in shi'ta, maya, lama rabo, tacliiqaasaa la diidahaya. Fatabdulu bidalika mutlaqan kamaa low nadaqa bay la mid tahay bishayin oo min dalika bikayri alcarabiyati wahuwana yuxsinuha. Adigoo carabi garanhaya yaad adigoo sujuudsan ilaahayow isaamax, ilaahow ii dhaaf, ilaahow dambi dhaaf isii, ayuu maalin walbay ku weydiinoo sujuudda af Soomaali ma ugu ducaysan karaa bay ku oran. Maya, keliya waxaad ugu ducaysan kartaa sujuudda ducadeedii ama tasbiixdeedii haddaadan carabi ku garanayn. Dikriga waaridka ah ufiirso, waaridka ah soo arooray haddaadan carabi ku garanayn meeshiisii afka kale waad ku fasiran kartaa. Horena waataan kusoo sheegay. Laakiin dikri aan waarid ahayn horta asaga maya. Meel kasta joogoo markaad ku akrido salaada aad af kaloo cajamiga ku akrido, salaadaadi waa burtay. Adoo waaridkii garanhaya haddaad masalan baa rabbi ikfir lii warxamni, ilaahay oo ii dhaaf oo waxa iga jaban oo kan iyo waxa aad tidhahdana, ayana waa ka kamaa low nadaqa bishayin min dalika bigayri alcarabiyati wahuwa yuxsinuha. Wakaas kule hadde walaa taduru ishaaratu alakhras walow bibeecin wa insaxa beycuhu, walaa khidaabu llahi tacaala wa khidaabu rasuuli sala allahu alayhi wasalam walow fii gayri tashahud. Eeg hadda, waxaa la yidhaahdaa waa tii xaggii hore aad ku soo maraysayo, ishaaratu lakhrasi mithla nutqihi fii ma cadaa halaathatu lisidqihi fi lxithi wasalaati washahaada. Wakaasoo qofku salaada dhexdeeda dhagoolkaas haddii uu si caadiya qofkii uu yidhaahdo waryaa dhagoolo waxa ma qaata, uu yidhaahdo qaado ama soo gal, waa hadalkiisa asaga sow maahan. Hadda haddana salaadda uga buri mayso. Haddaba hadhow ishaarada wixii oo kugu siiyan adugu waad yeelanaysaa, waad ku mulkinaysaa. Saas weye. Marka saddexdaas wixii aan ahayn waxaa la yidhahda hadalkiisa caadiga ahay la mid. Dhaarta hadduu ficil ku dhaarto oo wixii sameeye waa dambaabay la odhan maayo. Markhaatigii wixii u arkaya hadduu ishaaro ku furo oo yidhaaho waa arkaya inuu saa sameeyey, shahaadadiisaas la qabsan maayo. Laakiin waxa kaloo dhan ishaaradiisa waa loo qabsanaya. Gabadha marka loo guininaya iijaabka loo soo iijaabin, hadduu ishaaradiisa la fahmaya yidhaha waa aqbalay, khalaas, waa xaaskiisii. Noo wad hadda qofka aan hadalka lahayn oo dhan, dhagoolkii ilaa hadal ma lahan intiisa badan. Marka maxuu yidhi? Noo wad hadda. Walaa bisukuuti dawiilo oo bilaa cudrin, aamus dheerow salaaddii dhex geliyana salaaddu kuma burto, walow bilaa cudrin ba ha ahado. Wa yusanu dheh, waxaa loo suneeyey liman qof naabahu shayun arrinu ku timid fi salaati salaada dhexdeeda an yusabix Allah, ilahay inuu tasbiixsado tacaalaa sha'nuhu yahay, in kaana rajulan hadduu yahay. Wa tusafiqu lmar'atu, gabadhii way sacaba isla dhicin, way sacaba dhaban, bibadni kafinoo calaa dahri ukhraa bay ku sacaba dhaban, mid calaa cashi ku dhufashadiisoo calaa dahri ukhraa ay ku dhufato. Saad tidhaahdo saan maya, waa mamnuuc taas. Saanay odhanaysaa ama saan, saan iyo saan waa la mid, saan xitaa waa la mid, laakiin saana mamnuuc ahoo la ogolay. Markee waa licib, waa ciyaartaas kasto licib. Tusafiqu lmaratu buu ku yidhi bibadni kafinoo calaa dahri ukhraa ay ku dhufato ayay ku sacaba dhabanaysaa. Saas man naabahu shayun fii salaatihi falyusabix buu yidhi nabigu. Qofka salaada dhexdeeda wax ku yimaadaan, imaamkaagii baa ragcad wax khalada samaynaya ama wax kalaa yimid, wuxuu yidhi ha tasbiixsado, inama tasfiiqu linnisaa'i, sacaba isla dhaca haweenkaa iskale buu yidhi. Laakiin waa sidii ficneedun baa daafine. Haddii hadda ninkii saan yidhaahdo ama gabadhii ay subxaan Allahi tidhaahdo, labadu waa iska saxiix.
Laakiin sidii ficnayd bay daba mareen. Ashardu alxadi cashar tarkul afcaali, afcaashii oo laga taga weeye, afcaashii alkathiirati ee badnayd. Falow zaada, haddii ou rukuucan ziyaadiyo, ow hayrahu, rukuuc waxaan ahayn oo min alarkaani ah, badalad way buri arkaantii ficliyada ah, in tacamadahu, haddii u qastay. Hadday hadda muxuu yidhi? Eeg hadda, ashardu xaadi cashar tarkul afcaali, afcaashii oo laga taga weeye. Tacamudu ziyaadatu rukni lficliyi, rugni ficli ah oo aad u qasado inaad ziyaadiso. Weliba waxay u kala qaadmi doonaa afcaashaasu inuu yahay jinsu salaad iyo inuu qayr yahay, way kala xugun bay noqonayaan. Ragcada ziyaada iyo rukuuca ziyaada waa jinsu salaad, soo maaha? Marna waad iska taltallaabsato, waa iska xogxogatay sidaan hadda la sameeyo. Marka day hadda, falow zaada, haddii uu ziyaadiyo, rukuucan buu ziyaadiyey ow hayrahu buu ziyaadiyey oo min alarkaani ah, badalad way burtay salaadiisii, in tacamadahu, hadduu u qastay, walam yakun lilmutaabacatina aysan ahaan. Labadaas shardi baa ku yaal. Hadduu u qastay ficilkaas, mutaabacana aysan ahayn. Maanta hore sujuudaad samaynaysaa aan adiga lagu xisaabayn, soo maa? Imaamkii oo ictidaal ku jira aad ku xiratay, Allahu akbar tiri, waad la sujuudi, labadii sujuudood iyo juluuskiiba waad la samayn. Ma adigay ku xisaaban yihiin? Maya, waa mutaabaco. Marka haddaysan mutaabac ahayn buu ku yidhi, wain lam yadma'ina fiihi, yow ku nagaanba, bikhilaafi rukni alqawliyi, rukniga aad ziyaadisa hadduu qawli yahay, waa faatixa iyo tashahud iyo kaa, salaadii ku beri mayso, lianna ziyaadatahu laa tugayiru nadmaha, ma bedelayso. Eeg hadda, wa bikhilaafi ziyaadati sahwan ow lilmutaabacati camd in tacamadahu walam yakun lilmutaabacati, oo madrigii hore kuu yidhi, soo maaha? Hadduu sahwi u ziyaadiyaa ku baxday ama mutaabaco, waa licudrihi. Eeg hadda, marar yar yar baa dhib badan ka yimaada, marna la saamaxa. Hadda halkaa uu ku leeyahay aad bay u dhacdaa. Walaa yaduru tacamudu ziyaadati qucuudin qasiirin in cuhida fi salaati hayra rugni, haddii loogu yaqaano salaada dhexdeeda, haddaan rugni ahaan loo tirin, caadina ay tahay in la ziyaadiyo rugnigaasoo kale in lala yimaadaana ay dhacdhacdo, rugnina uusan ahayn, dhib male buu ku yidhi. Kaan jalasa bacda alictidaali wa qabla sujuudi mithla jalsati istiraaxa. Aad bay u dhacdaa, soo maa? Markuu soo fadhiistay intaanu sujuuddii u dhicin bow sidii julusul istiraaxadiibuu meeshii caadigaa fadhiistay, markaas kabacduu sujuuddii u dhacay. Intaas yaroo kale in la sameeya caadi bay u dhacdaa buu yidhi. Marka salaaddii kaa buri mayso, laakiin meelaan meeshaas ahayn oo kale haddaad ku samayso intaasoo kale, ilaa meeshaas oo kale in lagu sameeyo kolkaa laga sujuudo. Hadda rukuucdii intaadan samayn intaasoo kale haddaad samayso, salaadaada waa kaka intaad sujuudda horteeda aad samaysay. Saas weeyaan. Aw facala dheh, facala buu falay. Eeg hadda, halaathata afcaalin buu falay mutawaaliyatin oo xidhiirta, saddex ficil oo xidhiira buu sameeyey oo aan la odhanayn waa kala go'an yihiin. Wadaalika ka halaati khudawaatin, saddex tallaabo weeye, ow xakaatin ama masalaba xikaatin, saddex xakaatin, saddex xogidood oo fii kayri jarabin, cadha aan ahayn, wax ku cuncunahaya aan ahayn. Oo wasaba waa booday wasbatan faaxishatan, wasba oo dhan waa faaxisho, boodo foolxun, jirkaaga oo dhan wixii u dhaqaajiya waa wasbadaasa la yidhaahaa. Aw daraba waa garaacay darbatan oo mufridatan xadgudub ah, gog buu kii ku dhowaa ku siiyey. Kuwa hadda maaragtay yidhaahda waxbaan qof iska celinaya, qof hortayda marahayaan celinaya iyo waa kuwa. Badalaad way burtay salaadaasu, sawaan waxaa isku mida kaana caamidan ahaayaya aw naasiyan ahaayaya. Ficilka badan camdi iyo ficil marka camdi waa kalaamka waxa la kala farqiyaaye, ficilka maya, camdi iyo nisyaan waa isku mid, saas weeyaan. Waa limunaafaati dalika likahrati masalan aw fuxshi lisalaati iyo wa ishcaarihi bilciraadi canha. Wuxuuba ku tusinayaa qofkaan inuu salaadiis kaga tegey. Marka halaata khadawaatintan, khudawaatin, saddexda tallaabo, tallaabaan qaaday, mid labaad baan qaaday, mid saddexaad baan qaaday, miya? Maya. Xarakaadka gacmaha oo kale iyo xarakaadkan ee luguhu way kala duwan yihiin, lianna arijla yuctamadu calayha baa la yidhaha. Waa melkii lagu taagnaa, halkii lagu taagnaa. Tallaabaad qaaday, taa kalood ka soo daba qaaday, waa labo.
Labaad hadda qaatay. Haddaad intaa wax dhaqdhaqaaqa dhaafiso, salaadaadii waa ka ilaa xarakadu isku xibin inay ka dhacday shardi maaha. Haddaad hal mara saas tidhaahdo, madaxu waad dhaqaajisay, labadaa gacnoodna waad dhaqaajisay, banaankaa ta, salaadda waad ku noqonaysaa. Xibno kala duwan iyo hal xibina midka roob ha ahaado. Marka tallaabaad qaaday, tii kalaad ka soo daba qaaday, waa labo. Hadda masalaba mid haddaad intaad tallaabo qaaddo, tii kale tii horteeda sii dhigto, tan kale markaad saa u nuuxiso, yaa salaadaadii burisa. Haddaad taa soo celisana way buri. Gacanta iyo marka lugtu waxay kala duwan yihiin. Saanaa tahay, saanaa tiri, waxaa lagu leeyahay xarakaad samaysa. Lugtii waa taagnay, saanaa tiri, waad soo celisay, labaad samaysa, lianna rijla yuctamad. Lugta qaadistaad qaaddo, xagga dhigtood soo celisay, waa laba xarako. Marka nabigu asagu calayhi salaatu wasalaam hal xarako u yiri, laakiin fuqahadii markii dee axaadiistii halkii xaraka taswiirkeedii baa muxuu noqday laba in la yidhaahdo mooye, hal keliya waa la taswiirin waay. Markaasaa waxaa la yidhi saddex markay gaartaa xarakadooyay burin, labada wax ku buri mahayaan iyo halka. Nabigu laakiin hal buu asagu fasax. Fain kaana laabudda, xadiidka saxiixa, ficilku haddau noqdo mid laga maarmi waayo, fa maratan waaxidatan buu yidhi, waaxidatan buu ku adkeeyey, hal mar ah baa fasax u haysato, wax ka badan maya. Wakaas marka lugta iyo gacantuna saasay u kala duwan yihiin dheh. Bikhilaafi naqliha ilaa musaawaatiha maya. Wuxuu yidhi wadihaabulyadi iyo wa rujuucaha iyo wa wadcaha iyo wa rafcuha xarakatu waaxida. Ayadu way ka bedelan tahay oo wataas gacantii saas markaad tidhaahdo hal midaha la xisaabi. Labadoodii waad wada qaaday, waad celisay labadiiba, mid walba hal xarakaa la xisaabi. Labadii gacmood midba hal xarako, weli waxbaa kuusii dhaqan. Saas weeyaan. Mutawaaliga curfigaa la fiirin. Rugnigan iyo rugnigan labada ficil hadday kala galaan, markaas waxaa la odhanaya maya, mutawaali maaha. Marka curfigaa loo fiirinaya. Walaa yaduru dheh, dhib ma lahan, alficlu alqaliilu, ficilkii yaraa, wala alxarakaatu, walaa xarakaatun khafiifaatun dheh, ficil aan saddex gaaraynin dhib male. Eeg hadda, walaa xarakaatun khafiifaatun, fara dhaqdhaqaajintii iyo wixii la mid ahaana dhib male. Wain kasurad, haba badnaato, ka taxriikil asaabici weeye. Dhaqdhaqaaqu sheegaya kafku hadduu la dhaqaaqo waa khatar, waa farahaasoo kale iyo wixii lamida. Intaan hadday dhaqaaqdo waa ximin caadi ah, hadday intaan wada dhaqaaqdo. Xitaa qiradaa marar laysku qabsadayo, haddii qofka sidaa wax u akriyo oo garka si xooga u dhaqdhaqaajinayo, waxaa loo oraa xarakaad bay noqonaysaa. Athaani cashar tarkul akli, cunno oo laga taga weeye, iyo washurbi, cabitaan. Inta aad salaada ku jirto wax cun iyo wax cabitaan, ifdaar baad u noqonaysaa. Markaas wixii afurin jiray soonka ayaa mamnuuca. Fain akala, haddii ou qaliilan cuna, naasiyan xaaluu yahay, aw jaahilan bitaxriimihi, lam tabdul, buri mayso, salaadiisii buri mayso. Cunadaas oo inta badan waxaa lagu miisaaliyaa oo la yidhahdaa waa waxyaabaha ilkaha ku haroo kale iyo haddii ay maaragtay aad laqdo yaa lagu miisaaliyaa, ee cunno aad gacan ku cunaysa maaha. Ashardu thalitha cashar, shardiga 13aad, an yamdiya, waa inuu tago, rugnun qawliyun aw ficliyun, waa inuu maca shaki tago. Rugni qawli ah ama masalanba ficliyuhu maca shaki waa inuu tagaa fii niyati taxarumi aad ku shakisan tahay, aw yaduula, waa inuu dheeraado zamanu shaki. Waa wax aad u dhaca soo maaha. Salaaddii waad gashay, waxaad tiri niyadii ma ku hagaagsanay talo, niyadii ma sax bay ku ahayd? Haddaad isla markiiba xusuusato inay sax ku ahayd, salaadaadii waa badbaadi. Laakiin haddii shakiga kugu dheeraado ama adigii oo weli rugnigii aad dhammaysadoo weli shakiga kugu jiro, yaad rugnigiiba dhammaysa, salaadaadi marka waxba kama jiraan. Hadda ku noqo gal. An laa yamdiya, waa inuusan rugni qawliyun ow ficliyun maca shaki, waa inuusan ku tegin hee fii niyati taxarum oo ku shakisan yahay. Ma ixraamkii niyadii ma la timid mase lamaadi ma aad ku shakisan tahay. Ow an yaduula zamanu shaki, zamanka aad shakisanayd inuu dheeraado ayaa isagana maalan ba salaadii buriya. Eeg hadda, ashard araabica cashar, shardiga 14aad, an laa yanwiya, waa inuusan qadca salaati niyeysan, wa an laa yataradada, waa inaanu fii qadcihaa ku taradudin. Labadaa midna waa inaanay dhicin. Salaada ma goysaa ama maya? Iskaba go, labaduba markaasay go'aysaa. Hore salaaddii waad gashay, gaariga la socotaa biibi laga siiyey, safar musaafir baa too jid baad maraysee, alil wuu kaa tegaya, iska ka bax baad istiri, Kaa tegin, salaaddii baa ka baxday. Markii hore haddaad ku gasho, haddii layga tago ama aan ka cabsado in diyaaraddu iga kacdo ama gaarigu iga tago waan ka bixin, marka horeba kugu tegi mayso. Marka dambe adoo ku jira haddaad niyatulqadci niyeysato, si kasta u niyeysa ama maya taradud, war ma dhammaysataa mase waa wadataa, ma dhammaysan karta mase waa wadataa, markiiba way go'aysaa. Famataa nawaa qadcaha walow bilkhuruuji minha ilaa ukhraaba ha ahaadee, aw taradada fiihi aw fi listimraari fiiha badala. Waa limunaafaati dalika liljazmi biniya, jazmigii niyada meesha ka baxday soo maaha. Waswasada qahrigaa lama rabo oo ku soo gelaysa oo xagga kuu kaxayno, xagga kuu kaxayno, walow fil iimaan wakaa kule adoo salaaddii ku jira laga yaabaa shaydaanka inuu kuu taswiiriyo oo yidhaahdo, war horta adigu iimaankaagu waa see iyo maxaa tahay horta, halkaas xitaa kula galo, waxaas waxba dhibi mahaya. Eeg, walaa yaduru lwuduu'u wala asawmu wala alictikaafu wala alxaju biniyati alqadci iyo wamaa bacdo. Kuwaas waysadii markaad dhammaysataad go'aansatay inaad weysadii jebiso, ilaa aad weysadii jebiso oad weyse qabtaa. Soomkii baad go'aansatay inaad buriso ood ka baxdo, ilaa aad wax cunto waad soomanta, gaajaad la adkaysan weyd, markaasaas tiri iska afur, ma dhammaysan kartid soomkii maantay. Taradudkaas aleela okaada, bal qoraxdaad sii socoto, aleela bal xoogaa sii sug, ma waanad go'aansatay inaad afurto. Mar haddaadan wax cunin oo qorraxdii kuu dhacdo, soomkaaga sidiiba kuu nabadgal. Xajku waa sidaas. Xajkii baad gashay, hadda xaj isaga kamaba bixi karto, inaad buriso ood jimaac oo kala samaysa mooye, asaga maba ka bixi kartid. Kuwaan kale naftoodana niyatulqadciga kuma go'aan. Qaar waaweyn oo hadda waxaad arkaysaa halabsanayo leh waa laga bixi karaya xajkii. Weligaa haddaad joogto adigoon xataa yabluqa alhadyu maxilahu, adoon dhammaystirin xilligiisii, sidii u dhammaystir lagu yiri, meeshii tag lagu yiri iyo meeshii camalkii samee lagu yiri adoon samayn, weligaa kama bixi karaysa. Weligaa 100 sano intaasoo sanaad ixraamnaanaysaa xaj iyo cumra mar haddaad gasho, inaad dariiqoodii marsiiso baad uga xalaaloobi kartaa. Marka kuwaas maya buu yidhi, lianna salaata adyaqu baaban min alarbaca, baabkeeda cidhiiri ah salaada, saasay uga duwanta. Ashardu alkhaamisa cashar, shardiga 15aad, cadamu tacliiqi qadcihaa bishayin. Waa kii haddaan misaaleyni, tacliiqeedoo aadan shay ku xirin baa shardi ah. Waa tii aan hadda lahaa, diyaaraddu hadday iga tagto waan ka bixin, haddii aan gaarina waa gaari aad lahay kii maya. Fiira hadda tacliiqeeda haddaad tacliijiso tiraa waxa hadday dhacaan waa ka bixin salaaddii, saa hadday noqoto waa ka bixin, marka horeba waa kaa good, markaad tacliijisaba way go'aysaa. Fain callaqahu bishayin walow maxaalan, eeg, fima yadharu badala limunaafaatihi liljazmi biniya. Faslun wa yukrahu, waa kelmatay soo maha kan. Hayaha Sheekh Saciid baan ka cabsanayaa inuu isha noo damo. Ya ma waa iska makruuhaado, waa ii taataabo midkaan.